Ku soo celisay war madaxa islaantaan iyo madaxayga lagu soo celiyey, ma fahanti?
Warkaas.
Daba horta wax walbo de kulley hadda wax dhiman ma jiraan filayaa oo noloshaada ama gurigaaga in aad dhaqato aan ka wada hadli doonno haddaba, soo ma Sacdiya? Midda kale horta waxaa aad u fool xun ani adiga in aan noqono maanta dad waaweyn oo dee maxaa la yidhahdaa buuqooda iyo qayladooda la maqlo.
Buuqayga in la maqlo dheh horta, waayo adaa gurigaas iga soo bixisay, adaa dhahday Dhaaf.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, hadalka in la isku celceliyo horta waa laga fiican yahay. In hadalka la isku ixtiraamana wuu qurux badan yahay, in hadalka kala dambeyn iyo nidaam inuu noqdona way qurux badan Maxaan ku hayaa?
Kala dambeyn adaaba haynine, waayo nin oo Naagtiisa intuu soo bixiyey oo heer ay hooyaday ku imaado ee ku sasabtay ee gaartay.
Ima sasabin hooyada, ani hooyadaa ima sasabin. Haddii aysan weli ay wax jiraan haddaba ii sheeg, Sacdiyo. Hadda eeg caloosha waxaa fiican maxaa la intuu waxaa waaye uurka buki lahaa waa afka inuu bukaa fiican.
Naagtaada aa soo bixisay aada raali ahoo ku dhihin, maxaa ka sugaysaa inuu caloosheeda iska fiyowaataa?
Haye, raalli ahow.
Hooyo, waa saase. Waxaan ku idhi maanta arrin kaloo cusub baan ku wadaa, arrin kaloo cusub ayaan ku wadaa. Waxaa ii timid shalay toole gabadhii Sacdiyayd hooyadeed. Hooyana waa dareemi kartaa adoo aniga gabadha hooyadeed waan wada hadalnay, arrinna meel waan wada dhignay. Gabadhii anigana da waan u kula dardaarin inay gurigeeda haysto, hooyadeedna waa ugu soo hanjibto, waxay ku tiri gurigaaga hayso. Laakiin naagtani waa naag wax kala damacsan. Naagtan Sacdiya laleeyahay waxay damacsan tahay wax yar maaha. Sax kartama wiilkiina horta inay naga wada jarto, inay gooni ula baxdo, inay wax qurba joogtan iyo afkana ku hadlaysa ay gooni ula hadasho, ay gooni iskugu noqdaan bay rabtaa. Laakiin aniga maanta arrin kale ka cusub baan ku wada arrinta. Waxaan rabaa hooyo horta walaalka gurigiisa oo dunsan ma jeclid, waan dareemi karaa. Hidadaa macaan baa kuu dhashay, anigana walaalkii macaan baa ii kaa dhalay. In maasha Allah hadda shaqaad bilowday, shaqadaana Allah kuusii fiicnay. Horta waa ku farxay shaqadaad heshay. Naag wax soo baratayna oo maxaa la dhahay intaasoo dhan lagu soo dadaalayayna, de Ilaahay cidlo maba dhigaba.
Waad mahadsantahay.
Ya.
Waayahay, hadda raalli ahow.
Raali ahoo waani kuu dira, waa midaa niyad ka keensata waa.
Haye, nabad iska noqonaynaa marka gurigaas iska noqonaynaa.
Gurigeena inaa ku noqono ma iga soo wada?
Hadda waxaa fiican de hadda waayahay inaan baxno oo waddada waxaan u taaganna hadda in aan dadda caadi oo isqaba oo isjecel caadi.
Waddaa ku wada hadlaynaa marka gurigana gee.
Guriga waxaan rabaa marka aad gelaysid adigoo ah shalay markaad imaanayso kow aad soo gelaysid oo kale inaad ahaatid baan rabaa.
Shalay goormaan soo gala maami? Aan soo gala guriga hooyadaa joogta, guriga oo hore loo degnaa ahaa.
Haddaba Sacdiyo
Hadda wax ma jiro, buuq ma jiro.
Maahan.
Adaa arrin nagu furaysa, arrinta jirta maxaa waay?
Kuguma furaayo. Arrinta jirta waxay tahay gurigaas markaan tagno inaanan buuqeena la maqlin, inaad dee sidii hore shalay haddaad ahayd inaad iska bedeshid. Gurigaas waxa jooga waa si hooyadaa oo kale weeyaan, waa hooyada Khatro booskay ku taagan tahay, hooyo Habboonna ku taagan tahay. Shalay tole markay imaatay oo ay Khatro madaxa ilaa ilo aan ka dhugkaday, waan ag fadhiistay oo wax walba ay lahayd iyo wax walba ay tirina hayaan lahaa. Si walba ay ila hadashay ee ila dardaarmaysayna hal marna hadalkayma soo celinin, oo waxaan u ixtiraamayey sida aan hooyo Habboon u ixtiraamay iyo sidaan adiga kuu jeclahay liajligeedaan u ixtiraamayay. Saas inaad u ixtiraamtay anigana hooyaday. Ma fahamtay?
Hooyada ani maami waa xishmeeyaa, ayagaa buuq iyo dagaal iyo dhicisho oo walaasha ah wadaan ma ahane.
Aniga
Maami, ani dagaal ma wadi, nabadaa meeshaan u imaaday, odaygaygaa u imaaday, buuq ma rabi. Hooyadaa hooyadee waa maalin walba inaa isku dul wareegana ma fiicna. Adigana saa igula hadashay maalintaas may quruxsaneen.
Waad dareemi kartaa aniga maanta haddii hooyo Khatra ee hooyadaa meesha imaato anoo ah hadal qaldan ama hooyadaa hadal aan kula hadla haddaa aragtid, maxaad samayn lahayd? Waa xanaaqi lahayd.
Waa hubsan lahaa waxa jiro.
Xataa haddaa adoona hubsanin haddii lagu sheego waad like waxaad noqon lahayd qof xanaaqaya. Hase ahaato hadda wixii oo dhan way dhammaadeen walaalay. Shalay aniga adiga dad la isku qasbay, dad la isku dooray manihin. Dad ayaga isdoortay, isjeclaaday oo ayaga raalli iska ah ayaan waxaa ahayn walaalay. Maantana waxaan rabaa oo aan diyaar u ahay inaad gurigaaga dhaqatid oo aad joogtid oo maxaa la yidhahdaa wax walba oo midda kale gurigaas hooyaday ma ogiye waxa kale inaanan kaaga hilinaynin waad ogtahay. Qof kale inaanan kaaga hilinaynin ama aanan maxaa la yidhahdaa aanan dhinaciisa kaa soo marin waad ogtahay.
Maya Maami, haddee walaashaa baxdo maxaa dhacayaa? Meel kale u kiraysa.
Soo maahan? Taas waan ka wada hadlaynaa, waana waa kuu diyaarinaa, waa sax.
Hayana keen.
Maxaa kale? Taas soo diyaar soo maahan?
Haa.
Taasi waa diyaar, way dhacaysaa, anaana kuu ballan qaadaya. Habi soo maahan? Habi way iska baxaysaa, ma fahanti? Laakiin biliis adiga waxaan rabaa Adiga oo niyadaadu ay nadiif tahay, ma fahantay? Oo qalbigaagu uu saafi i yahay oo Ya, gaariga kan waaye, maxaa lahahdaa?
Tagsiga kan miya?
Ha, isaga waa, ma fahantay? Waxaan rabaa inaad adigana aad noqotid qof niyadiisa ay nadiif tahay.
Haye.
Please, waa ku baryaa.
Haye, waa ahay.
Aniga saa ku jeclahay, please, aan ku ixtiraamaya, aan rabo inaad Nadiif miya?
Haye qurxo, waa ahay. Ha.
Ma qoslaysiyo, adiga qosla kugu yaqaanay.
Qosol wuxuu iskaga keenayo ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, intii naag wax soo baranaysay ama meel heer fiican waxbarasho laga gaadhayna waad ka gaadhay.
Alxamdulilah.
Intaasoo dhan, laakiin waxaan ka golleeya hooy, naagtan gurigii inay keligeed ku ahaatay rabtaa. Dee waxba yaana kuuma meereysana gabadhaydii baa tahaye.
Laga wada dareeraya markan.
Waxa aan rabaa ida shaqo maadaamood heshay, walaalkaa intuu gurigiisa dumi lahaa, inaad hooyo guri gooniya karaysto, gooni u baxdo, maadaamood adeerkaa diiday inaad u tagto.
Ama horta waxaan u arkaa inaa meesha gurigan culaysaan ku hayo, waayo maamine maalinkii hore uu jeejeysanayay, maantana waabada nin hooya adiga iila yimiday. Anigu markaa maami gurigiisa maanaa duminayay?
Maya, aduma duminaysa.
Hee.
Adigana keligaa kaama wado.
Maxaa khaldan? Waxay go-aanka dabadeeda markaa lagu gaariyo dadka hooya soo maqasheen.
Cid aan go-aan ka gaadhay, cid aan maqlay, cid igu kaa dirtay male. Walaalkayba i kaa dhalay, naag laygu kaa diri karana ma tihide. Gabadha guriga xitaa joogtay martida ah waan u sheegay, walaa saaxiib bay la tahay, walaa marti bay tahay, waan u sheegay, waa wiilkayga gurigiisii ha iska deganaado. Hooyaadna shaqaad heshee meel samaysaan ku anigan kula hadlaya idada kuu ah, boorsadeeda way xidhxidhanta. Maaha waxaan adiga gooni kuu saarayo, maaha waxaan adiga leeyahay gabadhaada ka fogey walaalkeed. Aniguna waan tegayaa, adigana inaad guri karistaan rabaa, naagtan kale la saaxiibkaana inay tagto, shaqaalaha iyadu qabsanaysiiyo wiilkaygii gabadhaas inay wada joogaan. Haddiiba gurigii booqii ay noqday, reerkiinaad ii keentay, maxaybaa ii keentay, intii eedda innagana la saari lahaa iskooda hadday doonaan ama isku qaban ama isku furaan.
Calaa kulli xaal, gabadhii waxaa idinku xidhay soomaa shuruud ah gurigan ha laga dareemo.
Maba is arag bee.
Anagu hee haddaa ka keento warka.
Anigaa kuu keenan kudhi, anu go-aan ma gaari karo waxay guriga ka jira
Maya, go-aan baan gaadhnay baa tiri Sacdiyo hooyadeed iyo anigu go-aan baan gaadhnay.
Maya, go-aan waxaan ku gaadhnay aniyo hooyadeed.
Waa kaas dee.
Dhegeyso, go-aanka ma Way macaan kuleelka iska daa.
Waxay hooyadeed soo faratay gabadhu.
Maaha go-aan waxaan ku gaadhnay gabadha idada u tahay eri maaha. Ee go-aan waxaan ku gaadhnay inay gabadhani ay mar walba ay dud istiraado inaan booska hooyadeed u taagnaado, ayna gurigaas dumin oyna soo celiso, anna diyaar aan u noqdaan ku gaarnay.
Calaa kulli xaal, hadal iyo dhamaan isku soo duuduub, hadal badan horta horaa baan dhahay haan ma buuxsho. Halkan iyo halkan iyo halkan maantaba haddaynu nahay meel bay iskugu soo biishubanayaan, ma fahantay?
Waan gartay.
Hooyo, haddii aniga aa culays reerkan ku ahay, ani waaba shaqo tegay markayga horena naag sii socotaa ma aha oo haddaabaan shaqo tago, maami waaban u sheegayba haddaan shaqo tagay inaan guri karaysanay. Maalinkii waaban ku uri daba shaqo intaan helayo uun.
Maya hooyo.
Ma fahantay? Iminkii haatana ninkan iyo naagtan iyo adigaba anigu go-aankaas waaban kula qaatayba, waa socdaa. Ee intaa bisha ka hadhay lacagtu ii soo dhacayso intaan guri raadsanayo, walaa nabad ku joogo gurigan.
Maya, insha Allah nabadood ku joogaysaaye. Inaan kuu sheego un saaka in la keenaya naagtii oo nacam arrintan aan ka tashano baa kuu sheegaya hooyo.
Hala keeno. Aniguna inta gurigaas ii dhammaanaya in lacagta laysiinay gurina raadsanayo, dee guri walba waan joogi lahaa, ama ka adeeraha noqdo ama ka maamiya. Maami, soo dhawow walaalkay qaali, see tahay? Alxamdulilah, xaaladaada maasha Allah.
Haatan addoonshida.
Haa, haye.
Soo iska soo dhow. Ah, hooyana.
Maxaa ku qoslaysaa?
Haye boqorada, ku soo dhawow gurigaaga. Saas maa ku dhahaa?
Guriga awal baanaa iska lahaa kowdhe.
Ha iga sugin.
Kibirkeyga isla weynadeydaan uga tagay, haddana kibirkeyga isla weynadeydaa liigu soo.
Isla weynid gaani aawo, isla weynadaad leedahay ma isla weynada banaanka saa laguu qabteen, saa laguu tuuray?
Yaa i tuuray?
Ee laguu berberyayay ninka inuu ku soo celiyo.
Maxaa wax si fiican Ma ogid miya?
Horta aniga waa guulaystay inaa guriga banaanka lagaaga saaro, anaa 4 cisho kusii raaxaysto. Taasaa
Maxaa 4 cisho?
Wayna dhacday, ma fahantay?
Lagu buriyey.
Sheekadaas maa keentay? War aniga layma burin, anigu awalba waa shaqaysanayay. Maalinkaa shaqo helo oo aa iska bixin kara kirana waa sii gudbaayay, kira waa bixinayay, gurigayga waan golay.
Si fiican.
Aniga
Si fiican ii dhegeyso. Gurigeyga hadda waad ka baxaysaa.
Aniga
Waxaa usoo laabtay, adna ma joogaysid.
War aniga markii horeba ma joogeynin.
Waayeeshaasna Joogeyso.
War aniga markii hore ma joogeynin.
Haddaa dhehe miyaa ma joogeynin?
Meel aniga nin Sister, Adiga dhagahaaga ii fur.
Laabarada markay soo laabataa dhehaysaa, ma joogin.
Guri aanad xorriyadu lahayn aniga marka horeba ma joogeynin.
Horta xisaabtaa kugu dara, anaag marwo la qabaa ahay, ciyaalkana inaan la sheekaysto.
Maxaa kaa qaldan? Ani waxaa ogaaba horta, sug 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 sug, hadalkaaga kugu jiro waa la ninka anaa qabo. Horta kelmadaas inaa beenayaa rabibo.
Inaan qabo waaba ku tusabee hadda.
Haye. Guriga anaa iskale, anaa kireystay.
Hadda adimaaday soo celinin, anna ma soo celin asaga inaan qabo.
Maba ogidi, maba ogid cidda ku soo celisay.
Asaa isoo
War madaxa islaantaan iyo madaxayga lagu soo celiyey, ma fahanti?
Warkaasaa u bogaanay.
Marka calaaya kulli xaal inaad istijisid oo marna bisad aad noqoto, banaanka lagu tuuro, marna lagu soo xereeyo, taas horta maskaxdaada geli.
Horta Ani doqonnimo waxaa u arkaa naag gurigeyga ku nool oo bariiskayga cunayso inay ila hadasho.
Don't touch me, sister, halkaaga Aniga war aniga bariiskii walaalkaya cunooya.
Adiga waxaa soo Walaalkaa Lacag uu leeyahay, gurigaan laguma kireenin.
Gurigaa naag la qabaa ka tahay. Hee.
Ma fahanti?
Maxaa lagaaga saaray hadad guriga adigu lahayd ood kireysatay? Waayaa lagaaga saaray?
Isla weyni aan uga baxay.
Waa waa hurdaa.
Isla weynideeda waxay gaarsiisay guri oo reer family lagu soo arooriyay inaana joogin aan ka
Sister, haddaba hurdada ka kac, waa hurdaa.
Gacantaada iga
Ka kac hurdada. Naag la qabaa gurigan ka tahay, saddex baa lagugu keenay.
Yaa dhehe?
Anaa ku dhehe.
Adaa
Banaanka lagaagama saarin, guri aad leedahay banaanka lagaagamaba saareenbo.
Haddaa i qabtay.
Riyaa ku jirtaa.
Haddaad i qabtay gurigaas waa ka baxaye, maxaa lii furi waaye? Haddaad dalaaqada adiga ii haysid.
Calaayo kulli xaal. War dalaaqad cidi No.
Haddaa gurigayga kira ka bixisid. Haddaa gurigan sii joogtidaan ku dhahay, ani naag may.
Anaanba joogaynin bukan.
Maxaa ma joogi ile awood?
Maba joogaayo.
Awoodi dhan ma haysiba naagta awoodda laheed oo guriga amarka leedahay.
Maba u soconibo. Ha igu kalifin inaa sii seexdo, laakiin ma hurdi.
Naag ma tahe.
Ani ma hurdi, saadoo kalena mi guri banaanka la iga saarayo, la isoo gelinayo, maba sii joogeenbo, laakiini
Bahdilaad horta waa qaadato gurigeyga maalmaha ku noolee.
Alxamdulilah. Adoo adigoo adigu isaarin, adigu adoon adigu isaarin, maami isaarin, hooyo isaarin.
Maana ku Intaa saas ku gurigeyga maana kaa saaran.
No. No.
Ma ilowday?
Dantaan Haye, dantaan lahaa Hadda hadalkayga sug, sister, maxaa qaldan?
Ilowsha dhabaa ma umul baa maqli jiro. Maada umulin be. Dhicilaa hadalkooda ani kama.
Haye, sii soco. Indha adaga tan.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, hooy.
Warkaan?
Waan fiican, seeta?
Waa fiicanahay.
Ma nabad timida?
Alxamdulilah. Gabadhan bacbacle oo buuqayso, qaylada meesha iga hor keentay, ma adigaa burisa?
Horta Sacdee hooy, buuq hadda waxay kuula timaada ama kooda buuqdin.
Tayada labaad, Haddaaba gabadha burinaysid, adigaaba maamo weyn ahe, adiga marka hore ma isgaratid, markaas dad kala buriya.
Bal horta aniga
Adigaaba guriga dhex fadhide, maxaa dad kala bixinay? Gurigaana markaa imaada ani qeelo ma daayay oo waayo dad oo qeelo ka wejigooda ka samaysan yahaa arkaaba.
Horta bal anima i dhegeysanaysaa? Haddaabaad soo gashay algaanasti dhuxusha gelayso qalwadiga u eege, maxaa qaqaqda lahaysaa? Weli ilamaabaad hadalay, adigaaban anigu kuu danaaninaya, weli madaa ila hadlay.
Maxaa igu danaaninaysaa? Gurigii adi joogtaa, qofaa sii diraysaa, danaaniska intuu yaalaa. Haddaa dhihi lahayd waa israacoonaa oo aniga gabadha eedada u ahay meel gooniya isla degeynaa, wax dhanay ahaan lahayd oo waaba xishootayba, sharaf inusaa leedahay, laakiin gabadhii aad diraa, ani isla sii joogeyna.
Horaa loo dhahay, Soomaalidu ma been way sheegta, laakiin been ma maahmaahdo.
Sax.
Horaa loo dhahay, doqon ha gargaarsan hana u gargaaran.
Hadda doqona ah waaba icaynaysaa.
Doqon baa tahay, sababtoo ah waxaad doqon ku tahay haddaad soo noqotay guriga inaan kuu faaruqiyo ood sidaad rabto adi lagu yeelo, oon tanna diro, saaxiibadaana diro, aniguna kaa tago, adiga ninkaaga.
Oo familkiina waaba nala gartay, idinkaas wada hadli kartiinoo isfahmi kartiin. Saaxiibadee meesha maxaa keenay?
Gurigan laba qof baa isku qaba. Haddii uu faamilkeedu joogayn, habi meeshayna joogayn, hanina ma joogayso.
Adi waa joogi laakiin.
Maya, ana waa sii socdaaba. Qorsheynaysa inay baxda rabto waa aniga kowde.
Adi ma baxaysaa?
Waan niga tegaya hadduu gurigiina ku dhismayo.
Maasha Allah.
Ood ninka rabtid inaad cidlo kula dhuumato bal.
Inaa baxo oo gurigaas ka baxo, lay buryo sho, wax fiicanayba soo wadin.
Fiicno kuma, laakiin halka wiila keliya tan aan leeyahay ayaan diidanaya inaa caloliyow bado gurigiisa inuu ka dumaan diidanaya.
Sax.
Laakiin adoo kale gurigaagu inuu markaan kaa tago inaad dhaqanayso xitaa uma malayno. Bal meeshaad ku kala hadhaan iyo inaad guri dhaqatid waan arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sacdiyoy, inuusan gurigu saan kuugu dhismayn, wiilkaygana aadan sii hananayn. Wiilkaygana hadda waxba uma sheegayo, gabadhana waa dira, tan kalena waa dira, anna aayar baan anba baxa, laakiin waxaan ku tusi doonaa adoo kabna lulaya kabna lalaadinaya.
Ma aniga?
Adiga haa.
Oo maxaa igu tusaysaa? Haddaa gurigayga dadka ka baxsado oo shaqsi dhiig leh aan iska dhigo, ma igu habaaraysaa?
Waxaan maya. Kuguma habaara.
Teeda labaad, qofaa dhashaa la habaarta. Aniga xaqna iguma lihid, Maada i dhalina.
Kuguma habaaray, dhegeyso.
Tii dhashaa joogto.
Habaar kuguma habaaray, gabar Soomaaliyeedna inaan habaara ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa naagta dhegeyso.
Hadda gabar Soomaaliyeedaaba kaa noqday. Qofka ilaan dhowr beri isku bedelaa.
Dhegeyso, naagta aan hooyaba idhahayn iina quurin, gabar Soomaalida iga tahay.
Dee hooyaday maba tiidaysa, hooyo ku dhaha.
Dee gabar Soomaaliyeed inaad tahay maxaa kuu diiday markaadi?
Haye, meeshaada ka wado, danaa leedahay dameeraha.
Aniga inaan kula qeylqeyliyo ma rabo.
Haye.
Inaan kula buuqaa ma rabo.
Sax.
Waan haystaa gabdho.
Sax.
Mid waxaa joogta iyadoo gurigaaga joogta kugu dhex garaaci karta.
Maanay qaraaci?
Adiga haa.
Keen bal soo aruursada arkayna.
Laakiin anaa diidan buuqa, iminkana kuma xumaynayo. Sodoh baan ku ahay, xil baan isku leenahay, sharaf baan isku leenahay. Haddaad xumaato kaama daba xumaanaye, waa kaasii soconaaye. Intaan kaa tegino ma noo samri kar laad, ma sugi kar laad?
Danaa u samraa.
In afartaa cisho in kaa tegino nagu sug.
Haddaad iga bixaysiin waaba danaaba u samraayaa.
Afartaa cisho in kaa tegino isug bal, gurigaagana dhaqa markaa inaad dhaqanaysa ilama aani laakiin hooy.
Hooy.
See tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Saaka waad kala hadee.
Haa.
Gabadhaa ku kala
Waaye gabadhii ku kalahay waa keenanay.
Maasha Allah, waa saragnaa.
Ma is aragteen?
Waan saragnay.
Alxamdulilah oo joogtaa waa kaas hooyo. Dee kulley waan qaatay dardaarankaagii iyo wanaaggaagii iyo hadalkaagii wanaagsanaa waan qaatay. Gabadhiina waan soo celiyey, weliba iyadoo sharaf ay ku dheehan tahay oo wanaag uu ku dheehan yahay ayaan soo celiyey hooyo.
Horta maasha Allah, wiil caasiya iguma tihid.
Maasha Allah. Ilaahay
Ilaahay baa baari iga kaa dhigay. Meesha hooyadaa ka bixi lahaydna naagtaadaad ka saartay ahayd.
Sax.
Aniguna maan jeclaysano, aniga de gabadhayda soo celiyey.
Sax.
Laakiin hooyo macaan, shalay waa wada hadalnaa aniga adigu.
Si fiican.
Halka habina waan ka wada hadalnay.
Si fiican.
Marka arrintii habi aniga adigu aan ka wada hadalnay, hadda habi waan ka wada hadalnay, waanuna sheegay.
Ha. Haye.
Waxaana ku idhi, idoy, maadaama ood shaqo heshay, adeeradaana joogaan, walaalka, maadaama ay gabadhu dalka iyo dadkaba aynan la baran weli, aynan la qabsanin, Waxaan rabaa inaad guri karaysatid iyadoon xumaaniga ahayn, walaalkaana ogeyn, anaa soo go-aansadaan ku idhi.
Ha. Ha. Sax. Si fiican.
Ada gabadha way siyar calool xumaysay, laakiin hadda waxay go-aan ku gaadhay inta ay lacagta mushaarkeeda u gaadhayo inay guriga sii joogto, laakiin maalinta mushaarkeeda saa u gaadho inaan cidna la hadin, albaabka ka bixi doonto.
Si fiican.
Gabadhan kale, gabadha la saaxiibkaana, Maxaa la dhahaa?
Ha.
Maxaa la dhahaa?
Hani.
Hani.
Ha.
Gabadhaasna waa u sheegay.
Si fiican.
Gabadha laftigeeda shaqo way heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii ay bilaa shaqadaha inay soo joogeen way joogeen, laakiin hadda maanta shaqo way heleen.
Si fiican.
Iyadna guri soo karaysaan ku dhaha.
Si fiican.
Oo maxaa la dhahaayey, guriga faaruq.
Si fiican.
Ado hadalka liigama diidina, waa alxamdulilah.
Si fiican.
Wax mid baan anagu sameynaya hooyo.
Ha.
Gurigaaga sida u dhisnaado, gabadhana ay ku faraxsan tahay, anigana aan jecelahay, labadiina qurux badan inaan arko. Waxaan rabaa horta ninkii dhakhtarka igala hadal koo.
Haye.
Dhakhtarka caafimaadkii wixii inaad ii soo ogaatid.
Si fiican. Sax.
Odii ballamisaan rabaa inaan baxo oon wadankayga ku noqdana waa rabaa oon tago.
Sax. Intee aadi?
Soomaaliya inaan ku noqon rabaa hooyo.
Oo maxaa dhacay? Ma wax dhibaataa aad jirto soo kordhay?
Maya, bisinkii may dhibaato ma jirtee. Ina aad waxaan rabaa gabadhaada waqti la qaadatid, ood iyaduna waqti kula qaadato, ay buuqani dadka ka dhex baxdo, bal ortiir nafis ay dareento, bal ay degto, sidan inay iska bedeshaa laga yaaba ay degto.
Oh no, hooyo dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, wax buuq la yidhahda hadda ma jiraan. Buuqii hore hadduu hore u jiray, hooyo wuu dhammaaday hadda. Oo hadda wax buuq la yidhahday, wax isqabsi la yidhahdo ma jiro. Ma fahantay hooyo? Mid aa aadaysidna ma jirto ilaa iyo caafimaadkaaga uu taam noqdo. Dee dhakhtarka haddii hadda lala hadlo la yidhaahdo usoo dadaji u keen iyo haddii la yidhahdana hooyo dhibaato kale weeyaan. Ma fahantay? Marka hooyo waxaan ku sheegayaa inaan gurigaasna meelna aadan uga dhaqaaqin, meelna aadan tegin. Haddii ay dhacdo in aad baxdid oo dee aad go-aankaasi waan qaadanay aad tiraahdidna, ani adiga waan israacaynaa, waan wada baxaynaa. Ma fahantay?
Isku raacayna.
Waan israacaynaa ani adiga.
Seen isku raacaynaa hooyo?
Meesha aadaysid baan aadayaa.
Maya, maya, nin waxaad laha tahay xaas leh, guri dhistay oo xaaskiisa hadda u joogto, intay noqonaysana inaad wada joogtiin ood in raacin oon anu keligay aanba baxaan rabaa hooyo, seed ku wadaa?
Ma Hadday dhacdaan kuli adni adiga waan wada baxaynaa, waan israacaynaa.
Hooyo, Waxaas.
May, isdiyaari, haddaa wada baxaysidba waan wada baxaynaa. Ayada intuu fasaxeeda iyo waxeeda uga dhammaanayana intaa iska joogto. Wabillahi
Maya, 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 ani ceeb bay igu tahay.
May hooyo.
Inaan haddaan baxayo aan gabadha wiilkayga sii kaxaysto ceeb bay igu tahay.
May, haddayba dhacdo inaad baxayso israacaynaa, haddii kale iska joog.
Maya, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Ha, waa baxaada haddii yeelaa.